الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradaanu ku jirnay weli, khaasatan Rawdat Alanwaar. Waxaana noogu soo dembeeyey dilkii Kacab ibni Maalik ee Kacab ibni Ashraf markaa loo geystay, iyo sida rasuulku markuu amray in ninkaa lasoo dilo kooxdii saxaabo ay markaa ugu gudagaleen inay dhibkaa gaarsiiyaan, wayna ku guulaysteen, burayeyna markaa damay Saryatulqardah. Waxaanu gelaynaa saryadii Qardah lagu magacaabahayay. Hore waxaan u soo tilmaanay sariyo waa koox walba oo inta nebigu diro asagana uu ka haro, ama hadduu raaco ghaswa lagu magacaabaa. Wa fii Jumaadi alaakhir, bishii Jamaad alaakhir, sannadii saddexaad ee hijrada, arsalad waxay dirtay Qurayshun Quraysh ciiran, awr bay dirtay oo lahum ayaga ay lahaayeen. Ciirtu waa xoolo, awr amgeela ah, kadibna raashin iyo xoolo saaran Madiine. Saa darteed bay waddadii bedeleenoo can dariiqi Alciraaq ayay markaa marsiiyeen, litakhtariqa, say markaa u jeexda awrtaa, Najadan, dhulka Najid, ila Shaam, Shaamna aysaa markaa ku tagaan. Waa dhul aad u dheer. Marka ugu horaysa in dariiqa Ciraaq ay ka baxaan, jidka ay jeexaan, kadibna Shaam ay xaggaa uga soo galaan. Walaa tamur, ma soo marin, biqurbi almadiina, Madiina meel u dhow. Wa kaana wuxuu ahaa yaquuduhaa qofkii hogaaminayeyna Safwaan bin Umaya ayuu markaa ahaa. Ninka lagu magacaabo Safwaan bin Umaya hogaaminayey. Wa calima, waa uu ogaaday, bidaalika arrintaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam in ceertaa Safwaan ibnu Umaya uu hogaaminayo ay dhanka dariiqa Ciraaq mareen si ay Najid uga soo jeexaan, jidka Shaam gaarsiiya. Rasuulku waa ogaaday. Waa sirdoon aad iyo aad u shaqeeyo, feegjigan, si fiicanna Ilaahay u garab galay subxaana wa tacaala. Rasuulku waa uu ogaaday. Wa calima bidaalika, arrintaa waxaa ogaaday rasuulkiiga Alle. Fa arsala, wuxuu u diray Zayd ibnu Xaaritha oo fii 100 raakibin, 100 raakib ah markaa wataa, 100 rag oo fardooley ah Zayd ibnu Xaaritha oo wataa ayuu ka daba diray nebiga. Fadahanahaa, waa uu ku duldegay Zaydna, wahiya tanzil, ayadoo degtay, calaa maai ceel oo fii Najidin, Najid ku yaala, yusamaa lagu magacaabo biqaradah, Qarda markaa lagu magacaabaa. Ceel Biqarda la yiraahdo oo ku yaala Najid ayay awrtii ku furteen. Meeshaasaa biyo laga waraabina, meeshaasaa raggii waday ay ku furfurteen. Saa darteed Zayd ibnu Xaaritha iyo labadii iyo 100kii raakib hal mar bay ku habsadeen macnaha. Fadahanahaa, wuu ku habsaday Zayd iyo ciidankiisiiba, cayrtii bay ku dul habsadeen. Wahiya tanzil, ayadoo degan, calaa maa'in, ceel dushii oo fii Najdi ku yaala, yusamaa lagu magacaabo biqardah, Qarda lagu magacaabo. Fastawlaa, gacantuu ku dhigay marka. Fastawlaa, wuu qabsaday, waa Zayd, raggii iyo awrtii iyo wixiiba intuu ku duldegay uu istawleeyey, gacantuu ku dhigay cala alciiri, awrtii, bikulli maa fiiha, wax allaala wixii dul saarnaa, wixii saarnaa oo dhan Zayd iyo ciidankiisii way qabsadeen. Wa fara rijaalu lciir, awrta raggeedii. Wa usira, waxaa la soo qafaalay, addaliilu, jidtusiyihii. Ninkii ciidankaa jid ay yaqaanin ma aha, gacantaa lagu soo dhigay. Raggii xoolaha la socday way kala carareen, awrta iyo wixii dul saarnaana muslimiintaas soo qabsatay oo gacantay ku soo dhigeen. Wafara, waxaa kala cararay, rijaalu lciir, safarkii raggii hogaaminayay, biajmacihim, dhammaantood. Wa usira, waxaa lasoo Furaad bin Xayaan baa lagu magacaabaa, Furaad bin Xayaan baa la oran jiray. Fa aslama, asagana wuuwa islaamayba, wuu ka faa'iiday qabashadaa, ugama darin, asaga waa islaamay oo islaamkiibuu soo galay. Wa qudirat alghaniimatu, khaniimadii waxaa lagu qadaray oo lagu qiyaasay.
Bimi'ati alfin, 100,000 oo dirham ayaa saarnaa baa la yidhi. 100,000 oo dirham baa lagu qadaray intaa gacanta ay ku dhegeen. Wa kaanad, waxayna ahayd taa, awjaca darbatin, darba iyo dharbaaxo tan ugu xanuun badan oo talaqathaa ay la kulantay Quraysh bacda khaswati Beder, dagaalkii Beder ee aan soo tilmaannay. Dharbaaxan ugu xanuunka badnayd Beder kadib waa tii Quraysh ay ku dhacday, taasay markaa ahayd. Wa kaanad, arrintaa waxay noqotay, awjaca darbatin, garaacitan u xanuun badan ama dharbaaxatan u awjacsanee ugu xanuun badan oo talaqathaa ay la kulantay Qurayshin bacda khaswati Beder, dagaalkii Beder kadib. Khaswatu Uxud, duulaankii Uxud. Waxaanu gelaynaa dagaalkii Uxud. Baynamaa waqti kaanad ay ahayd Qurayshun Quraysh tastaciddu mid u diyaar garaysan, mid u diyaargaroobaysaa lilintiqaami aargudasho min almuslimiinta xaggooda ay ka aarsadaan bimaa usiibat wixii lagu asiibay bihi kaa oo fii khaswati Beder, dagaalkii Beder ah. Idaa bihim waaba ayag talaqawna kala kulmay darbatan ukhraa, dharbaaxo kale, fi lqardaah, qarday kala kulmeen. Qardadii hadda aan soo tilmaamno Safwaan hogaaminayuu ka cararay, muslimiintana dhammaan gacanta ay ku dhigeen oo 100,000 ah oo ay heleen, ayaa ayagoo markiiba xanuunkii badanhaya oo leh seed uga argudataan, aan diyaargarowno, yaa dharbaaxadan labaad ku dhacday. Baynamaa waqti kaanad ay ahayd Qurayshun Quraysh tastaciddu mid u diyaargaroobaysay lilintiqaami ka argudasho min almuslimiina, muslimiinta ay ka argutaan, bimaa usiibat bihi asiibay fii khaswati Beder, idaa bihim waaba ayagoo yatalaqawna kala kulmaya haddana darbatan ukhraa, dharbaaxo kale, darba kale filqarday kala kulmeen. Fasdaaduu waxay siyaadsadeen Quraysh biha dharbaaxada labaad ee ku dhacday sababteeda khadaban, caro oo calaa khadabin, caro korkeeda la saaray. Xanaaqii ay qabeen bay xanaaq kale kusii darsamay. Fa asracuu waxay dedejiyeen fil isticdaadi, diyaargarowgii markii horeba ay ku jireen bay soo dhaqsiiyeen. Wa fataxuu waxay fureen baaba atatawuci, albaab sadaqa aruurin ah, albaab tatawuca oo wax lagu baxsanayo ayay markaa fureen. Waxashaduu waxay soo ururiyeen axaabiisha, axaabiishtii waa dadka meelaha kala degdeganee jinsiyada kala nooca soo aruuriyeen. Waqasasuu waxay qaas uga dhigeen ashucaraa'a, fanaaniintii iyo gabayaalkiina, lil iqraa'i kicin, waataxriidi iyo guubaabin dadka ay kiciyaan, in xoolana la bixiyo, hantina la bixiyo, naftana la keeno. Tii waxaa loo qaas yeelay fanaaniintii iyo shucaradii, kuwii gabyahayay inay gabay dadka ku kiciyaan, kuwii heesi jiray inay hees dadka ku kiciyaanoo guubaabo iyo taxriid markaa isugu jira. Xataa tajahaza ilaa la diyaariyey jeyshun ciidan qiwaamuhu cadadiisu ay ka kooban tahay 3000 muqaatilun, 3000 oo dagaalyahana ah, 3000 oo muqaatiliin ahoo dagaalgalayaal ah ayaa markaa taxriidkaa lagu kiciyey. Fii 3000 iyo 3000 oo baciirati wa 200 farasin, 200 oo faras, wa 700 dirc iyo 700 oo camburbureed. Intaasa la tadawucii lagu ururiyey oo dadkii ee Quraysh ah intay taxriidiyeen shucaradoodii intaasaa markaa la keenay. Wamacahu intaa waxaa la jiray cadadun tiro oo min anniswati haweenkii ka mid ah liltaxriid, ayaguna inay guubaabiyaan, iyo wa bathi ruuxi albasaalati, iyo wa bathi kicin ruuxi albasaala, geesinimada ruuxdeeda inay kiciyaan, waalxamaasi iyo midda xamaasadee dareenka ah. Ilin dumarku aad bay uga qayb qaataan xamaasadda inay kiciyaan ragga, inay ruuxdooda basalanimo ku abuuraan. Ninku si kastuu fulay u yahay, gabar hadduu la socdo weerarna markaa yimaado ama ay qayliso ama kan iga qaba ay tiraahdo, libaaxnimo aan ku jirin yaa markaa ku beerantaa. Marka wamacahu ciidanka waxaa micigiisa ahaa cadadun tiro koox oo min anniswati dumarka ka mid ah Liltaxriiqi, guubaabigelin, wa bathi ruuxilbasaalati, geesnimo ruuxdeeda inay kiciyaan, abuuraan ragga, iyo walxamaasi, mid dareenba. Wa kaana qaa'iduhu, qaa'idkiisii, hogaamiyihiisa, alcaam ee caamkana wuxuu ahaa Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan ninka lagu magacaabaa qaa'idkii caamka ahaayo, ciidankoo dhan buu hogaaminayay. Wa xaamilu liwaa'ihi, calankiisa waxaa xambaarahayay oo waday abtaala Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar geesiyaalkood. Hal nin keliya la dhiibine, reer Bani Cabdidaar weliba abtaashooda iyo kuwooda shajaaciinta geesiyaalka ah ayaa calankii loo dhiibay. Ilaan ciidan calankaa laga xukumaa. Calanka maantuu dhulka ku dhaco ciidanku wuu jabay. Saysantaa u dhicin, geesiyaashii reer Bani Cabdidaar baa loo dhiibay. Taxaraka, wuu soo dhaqaaqay, haada aljeyshu, ciidankan, fii gaydihi, caradiisii, wa qadabihi, xanaaqiisii soo dhaqaaqay, asagoo ciil qabo, qayl qabo, qadab iyo xanaaq ku sugan, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray, ilaa dawaaxi almadiina, Madiina duleedkeeda. Ciidankii Abaa Sufyaan watee gaalada ahaa way soo socdeen, wayna soo dhaqaaqeen ilaa ay soo gaareen duleedka magaalada Madiina. Wa alqaa raxlahu, wuxuu ku furtay raradiisii iyo alaabtiisii, fii maydaani, meel bannaan ah, fasiix oo waasica, oo calaa shafiiri waadi Qanaad, waadiga Qanaad lagu magacaabay, toga Qanaad shafiirkiisa iyo geeskiisa ku yaala, qariiban, una dhow, min jabali Caynayn wa Uxud, magacaaba Caynayn iyo Uxud. Uxud waa jabalka Caynayn, Caynayn waa jabalka Uxud agtiisa ku yaala ee hadhow rasuulku uu saari doono. Markaan taariikhda hoos usii socono, nimankii rumaadda ahaa ee gamuunka iyo shiishka aad ugu dheereeyey waa jabalka uu saari doono. Fataxaraka, waa soo dhaqaaqay, haada aljeyshu, ciidanka, fii kaytihi iyo waqadabihi, caradiisii xanaaqiisa asagoo qaba, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray, ilaa dawaaxi almadiinati, Madiina duleedkeeda. Waalqa, wuxuu ku furtay, raxlahu, raradiisii iyo fii maydaani fasiix, bannaan waasica oo calaa shafiiri waadi Qanaad, waadigii toga Qanaad shafiirkiisii gaarkiisa ku yaala, qariiban, una dhow, min jabali Caynayn iyo wa Uxud, jabalkii Caynayn iyo Uxud buu u dhowaa. Wadaalika, maalintaa, yowma aljumuca, jumco maalinteeday ahayd, assaadis, lixna ka ah, min shahri Shawaal, sanadii saddexaad ee markaa hijrada. Wa nuqila, waa loo soo guuriyey oo waa loo keenay, alkhabaru, khabarkii baa loo soo raray, ilaa rasuuliillaah, rasuulka xaggiisa, qabla nusuuli iljeysh, ciidanka intuusan soo degin, binaxwi usbuuc, usbuuc oo kale wax la mid ah yaa nebiga qabarkii u yimid. Fashakala, rasuulku wuxuu diyaariyey dawriyaati alcaskariya, dawriyaad buu diyaariyey, roondooyin ciidameed, taxasuban, taasoo soo sugta oo soo hubisa, litawaari, waxyaabaha dhacay, arrinta tawaariga ah. Wa xifdan, iyo ilaalin buu u diray rasuulka, lilmadiina, Madiine inay ilaaliyaan, ilaa haddii ayagoo fadhiyo lagu soo galo la qabayay oo gacantaa lagu dhigay. Marka rasuulku mar allaala markuu qabarka soo gaaray isbuuc ka hor intaysan soo degin, wuxuu rasuulku diyaariyey dowrayaad ciidan ah. Macnaha dowrayaadku waa ciidan roomba ah oo saa markaa u wareega, taasoo taxasuban la rabo inay soo sugaan oo ay soo hubiyaan, litawaari, waxyaabaha tawaariga ah. Wa xifdan, ilaalin darteedna wuu u diray nebiga, lilmadiina, Madiine ilaalinteeda inay ilaaliyaan. Falamaa, markii, wasala, uu gaaray, aljeyshu, ciidankii ay soo, istashaara, wuu la tashaday, almuslimiina, muslimiintuu rasuulku la tashaday sala allahu calayhi wasalam, xawla khudati difaaci, difaaca khudadiisa iyo tallaabadiisa gaararkeeda, macnaha sidii difaaci lahaa yuu kala tashaday nebiga. Maxaan samaynaa? Falamaa, markii, wasala aljeyshu, ciidankii uu soo gaaray, istashaara, wuxuu la tashaday nebiga, almuslimiina, muslimiinta, xawla khudati difaaci, macnaha difaaca iyo sidii wax loo difaaci lahaa, qorshihii difaaca ayuu nebigu kala tashaday. Wa kaana ra'yuhu, nebiga go'aankii uu qabay wuxuu ahaa an yataxasana in.
In dhufiis laga dhigto almuslimuuna, an yataxasana almuslimuun, muslimiintu inay dhufiis ka dhigtaan madiinati, magaalada Madiina, inaanba laga bixin. Taas nebigu wuu qabay ra'yiga oo fa yuqaatila ay dagaalamaan alrijaalu ragga calaa afwaahi alasiqati, xaafadaha afafkooda, meelaha luuqluuqyaalkay xaafaduhu ka soo galaan, inay intay raggu istaagaan meeshu ay ka dagaal galaan. Waannisaa'u, dumarkuna ay ka dagaalamaan min fawqi albuyuut, guryaha korkooda. Wa waafaqahu, ra'yigaa waxaa ku waafaqay rasuulka ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa waa Cabdullaahi bnu Ubaye. Wa kaannahu, waxaad moodaa, qasada inuu ula jeeday, waa Cabdulaahi, aljuluusa fadhi fi lbeyti, guriga la fadhiisto, duuna an yutahama, inaan la fahmin, bitakhallufi, dibdhiciisa. Ee nin munaafiq ah waaye, runtu hadday timaado wuu gabbanayaa. Saa darteed ra'yiga nebiga ayuu asaguna ayiday. War waa Muxamed, Nebi Muxamed waa runtiise, war saa aan yeelno oo gudaha aan ku dagaalamo oo yaanan bixin. Saasuu asaguna carabka ku dhuftay. Wax kale ma ahayn qasadkiisii, ujeedadiisa in meesha la fadhiista beytka, laakiin ahayd si aan loo itihaamin laguna tuhmin oon la ogaanin bitakhallufi, dibdhaca. Walaakinse taxamasa, waxaa xamaasa ku jirtay ashabaabu, dhallinyaradii. Wa alxaw, waxay ku celceliyeen cala almujaaladati, in lagu dagaalamo ama in laisku garaaco bisuyuufi, seefaha, fii makaanin, meel makshuufin oo cad, meel bannaan in laysugu tago oo raggu ay isi sayfeeyaan. Waxaa ra'yigaa soo jeediyey dhallinyaro xamaasaysneed. Weli waxaa la tilmaamaa kuwii dagaalkii Badar dhaafay in markaa ay yihiin, aad bay u faruuraqaniinayeen, mar unmuu dagaal dhaco kiibaana dhaafay ku jireen raggii noocaas ahaa, laakiin way diideenoo waa dhallinyaro xamaasaysnaa. Wa allaxu, waxay ku celceliyeen, waxay ilxaax kugu sameeyeen nebiga cala almujaaladati, in lagu dagaalamo oo laysku garaaca bisuyuufi, seefaha, fii makaanin makshuufin, meel makshuuf ah oo bannaankoo furan. Faqabila, wuu ka aqbalay nebigana ra'yahum, go'aankooda. Nebiga tiisii wuu ka tanasulay, waxaa la qaatay tii dhallinyarada ay soo jeediyeen. Wa qasama, wuxuu u qeybiyey rasuulka aljeysha, ciidankii, ilaa halaati kataa'ibin, saddex cutub buu u qeybiyey, saddex qaybood macnaha. Katiibatin, koox oo lilmuhaajiriin, muhaajiriin ah. Waxamala, waxaa loo dhiiboo xambaaray liwaa'aha, calankeeda, Muscab ibni Cumayr dhinac u bixiyey. Wa ukhraa, kataa'ib kale iyo cutub kaloo lil Aws, Aws ahaa. Waxamala, waxaa xambaaray liwaa'uhaa, calankeeda, Usayd ibnu Xudayr ninka lagu magacaabo, iyo wathaalithati, mid saddexaad oo lilkhasraj. Xataa Aws iyo Khasraj yuu kala bixiyey marka nebiga maalinta. Waxamala liwaa'aha, calankeedana waxaa u xambaaray Alxubaab bin Mundir ninka lagu magacaabo. Wattajaha, wuu u soo jihaystay, wuu soo aaday rasuulka waaye, bacda salaati alcasr, salaada casreed kadib, ilaa jabali Uxud, buurtii Uxud. Falamaa, markii balaqa uu gaaray rasuulka mowdica Shaykhayn, meesha lagu magacaabo Shaykhayn, istacrada, wuu bandhigay oo wuxuu u soo banbaxay aljeysha, ciidanka. Isticraadka macnaha wuxuu la jeedaa ciidanka intuu istaajiyey yuu haddana fiirfiirinayaa, kee la celinayaa, kee xanuunsan, kee da'yar ah, kee hore u socon karaa. Isticraad ku sameeyey, u banbax ciidankii. Farada, wuu celiyey alsigaara, kuwii yaryaraa. Wa ajaaza, wuxuu ka ogolaaday yaryarka Raafic bin Khadiij ninka lagu magacaabo calaa sigarihi, yaraantiisii, maca sigarihi wa asagoo yar ayuu nebigu ogolaaday, laakiin yaryarkii kale oo dhan waa la celiyey. Raggii maalintaa la celiyey Cabdullahi bni Cumar baa ku jiray, liannahu, maxaa yeelay, kaana Raafic wuxuu ahaa maahiran, mid xariif ku ah oo si fiican u yaqaana fi ramyi, gantaal, fii ramyi sihaami, sihaamka iyo leebka tuuritaankiisa yuu maahir ku ahaa, si fiicanna u yaqiini asoo canug yar ah. Faqaala Samuratu bin Jundub waa minhu, asna canug yar buu ahaa. Markuu arkay in Samiro la celiyey, rasuulku Raafic u ogolaaday, ashtana ashtakuu dhiibtay, nebigu wax ka codsaday, wuxuu yidhi: ana aniga aqwaa, ka xoog badan, minhu, xaggiisa. Hadduu shiishka yaqaano tabar male buu dhahay, anaa ka xoog badan. Ana aniga asraacahu, lagdi kara buu dhahay asaga, ani inaan asaga qabtaan dhulka dhigi karaa. Fa amarahumaa, wuxuu amray nebiga labadooda bilmusaaracati, inay dirtamaan.
Xagga lagdanka. Fasaraca, wuu legday Samura, raafican buu dhulka dhigay. Fa ajaazahu aydan, asna wuu ogolaaday nebiga. Soo bax baa la yidhi. Labadaa canug ee yar yar baa maalintaa la waday. Wa fii mowdici shaykhayn, meesha Shaykhayn lagu magacaabo ayuu sallaa ku tukaday nebiga almaqriba waalcishaa'a, maqribkii cishaha. Uma baata hunaaka, meeshaa buu bariyey. Wacayana, wuxuu u magacaabay 50 rajulan, 50 nin, lixiraasati mucaskar, inay ciidanka ilaaliyaan goobta ay ciidanku joogaan mucaskarka ah. 50 nin buu rasuulku u cayinay una magacaabay inay ilaaliyaan. Falamaa markii kaana ay ahaatay oy fii aakhiri alleyl, habeenka aakhirkiisii, irtaxala. Falamaa kaana fii aakhiri alleyl irtaxala qabla alfajri, irtaxala wuu rartay qabla alfajri, salaada subax ka hor. Fasallaahaa, wuxuu ku tugtay bishawti, shawt meesha lagu magacaabo. Wa hunaaka, meesha markii la marahayay, tamarada, waxaa falaagoobay oo madax adeeg la yimid Cabdullaahi bnu Ubaya. Shalay markuu uu raacahayay ra'yigii Madiina in lagu dagaalamo Madiina, tan buu markaa ka baqayay. Markii hore wuu soo baxay, wuu isdhiiriyey. Cabaar markii lasoo socdo Shaykhayn, Shawd markii la gaaray oo rasuulku intuu ka soo dhaqaaqay Shaykhayn meesha lagu magacaabo oo maqrib cisho uu ku tukaduu seexday, 50 ninna xaraaso ahaan uu u soo saaray. Aakhirka habeenkii markii la gaaray, nabi meesha uu ka soo guuray salaada subax ka hor. Shawd meel la yidhaahdo ayuu yimid, meeshaasuu ku tukaday. Wa hunaaka, meeshaa, tamarada, waxaa ku falaagoobay oo madax adeyg la yimid iyo kibir Cabdullaahi bnu Ubay. Farajaca, wuxuu la laabtay maca 300 min asxaabihi, 300 oo raggiisa ka mid ah, 300 oo asxaabtiisa ka mida ayuu la laabtay. Wasara, waxaa ku faafay liajli daalika, arrintaa darteed, addacfi, tabardaro, iyo waliltiraabi, isbaraanbarid, fii Bani Salima iyo Bani Xaaritha. Labadaa qolo iyo labadaa qabiil ayaa kadibna qalbigoodii waxbaa galay. Waxaa qalbigoodii ku faafay cabsi, dacfinimo, oo waxay dhaheen haddii Cabdullaahi bnu Ubay uu 300 raggii la laabtay oo uu la laabtay baxeen, meesha waa yaraanaysaa ciidankii. 1000 bay ahaayeen, 300 baa noqotay, 700 baa soo hartay. 700 uma babac dhigi karaan 3000 oo ciidan. Saa darteed ildiraab baa ku dhacay reer Bani Salima iyo reer Bani Xaaritha. Id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhuma wa cala Allahi falyatawakal almu'minuun. Waatuu Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Laba ka mid ah ciidankii ama laba qolada ka mid ah, id hama taa'ifataani minkum, waxay damceen an tafshala, inay fulayoobaan oo ay noqdaan, laakiin Allah weligooda noqday subxaana wa tacaala oo markaa sigay. Wakaadataa, waxay sigeen, tarjicaani, inay laabtaanba, waa reer Bani Salima iyo reer Bani Xaaritha, walaakin habbatahum Allah, Ilaahay waa sugay. Wa kaana, waxay ahayd awal markii hore majmuucu cadad almuslimiin, waa intuusan Cabdullaahi ciidankiisa 300 uusan la noqonin, tirada muslimiinta guud ahaan 1000 bay ahayd, 1000. Fa baqiya, waxaa soo haray 700, 700. Wataqadama, wuu soo hormaray oo waruu u soo dhaqaaqay rasuulkii Alla sal alla calayh wasalam naxwa jabali Uxud, dhanka jabali Uxud, min tariiqin, waduu ka soo maray, qasiirin, oo gaaban, yatruku, uga tegaysa, alcaduwa, cadowga, fii jaanibi algarbi, dhinaca qorax dhac, dhinaca galbeed ayay saas usii dhaafaysaayo. Mar allaala waddadii uu maray cadowgu wuxuu ka xigsanayaa garbiga. Xataa nasala, ilaa nebiga uu degay bishicbi, shicbi wuu degay, meel gol ah. Gosha waa laba buurood inta u dhaxaysa jidka markaa mara. Cinda manfadi alwaadi, waa manfadka waadiga meesha uu mara agtiisa. Jaacilan, waxay ka yeelaysaa meesha nebiga uu degay dahrahu, dhabarkiisa, ilaa hidaabi Uxud, Uxud cirifkeeda, buurta Uxud hoos meesha cirifkeeda ah yay dhabarkiisa noqonaysaa. Wabidaalika, sidaa darteed meesha nebiga uu degay, saara alcaduwi, cadow wuxuu ahaanayaa xaa'ilan, mid kala teedaya, bayna almuslimiina iyo wa bayna almadiina. Fiican waay, meel fiican buu ka degay nebiga. Wa hunaaka, meeshaa markii la maraya, cabba'a, wuxuu habeeyey rasuulku, isku toosiyey aljeysha, ciidankii. Wacayana, wuxuu soo magacaabay 50 rajulan, 50 nin oo min arumaat, nimankii shishihanada ahaa, Calaa jabali Caynayn, jabalka lagu magacaabo Jabal Caynayn. Wahuwa aladii waa midka yucrafu bimaad loo yaqaano Jabal Rumaad ba had ay dhahaan. Biqiyaadati waxaa hogaaminayay Allah bnu Jubayr Alansaariyu oo reer Ansaar ah. Wa amarahum, wuxuu rasuulku amray dheh, wa amarahum an yadfacuu, inay difaacaan, alkhayla, fardaha inay ka difaacaan, waa fardoolayda macnaha, wayaxmuu, ayna ilaaliyaan, duhuura almuslimiin, muslimiinta dhabarkooda, si aan dhabarjab loogu soo samaynin. Wa akada lahum, wuxuu ku adkeeyey nebiga ragga 50-ka ah, allaa yutrakuu, inaysan ka soo tegin, makaanahum, booskooda, meesha ay degan yihiin inaysan ka soo tegin, xataa ya'tiya amrahu, ilaa markiisuu u yimaado. Nebigaa soo dega idin dhahay, ilaa aad maqashaan ha soo degina buu yidhi. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, intasara almuslimuuna, muslimiintu hadday guulaystaan, aw inhazamuu, ama hadday jabaan labadaba. Haddii muslimiinta laga adkaado, la jabiyo, meeshiina saarnaada. Hadday guulaystaan, meeshiina saarnaada, ilaa amarkayga idin yimaado oo amarkayga aad ku soo degtaan. Taana wuxuu ku siiyey rasuulka amar. Wa cabba'a almushrikuuna, mushrikiintiina way habeeyeen oo waxay diyaarsadeen jeyshahum, ciidankooda. Wa taqadamuu, way soo dhaqaaqeen, ilaa saaxati alqitaal, goobtii iyo barxaddii dagaalka. Tuxriduhum, waxaa guubaabinayay, niswatuhum, dumarkoodii, naagihii la socdaa guubaaba ku waday. Wahunna, ayagoo yatajawalna, wareegahaya, fi sufuufi, safafyaalka ragga, wayadribna, garaacaya, bidufuufi, gurbaano, wayafirna, kicin, abtaala, geesiyaasha, macnaha hadal kicinaya oo xoog aynan lahayn kusii abuurayana gadaalka dhahaya. Wayanshidna, ayagoo geeraaraya ama heesaya, al abyaati, baydad bay ku heesarkii oo ay dhahayaan: in tuqbilu nucaani wanafrushu namaariq aw tudbiru nafaariq, aw tudbiru nufaariq firaaqa hayra waamiq. Saasay ku kicinayeen macnaha: in tuqbiluu, haddaad qaabishaan ood maanta muslimiinta ka hor tagtaadana soo cararin, nucaaniqu, waan idin qoorqooraynaynaa. Nucaaqa waxaa loola jeedaa qofka safarka ka yimaada, qofka kalesoo markaa u salaamo, intay saa isku qabsadaana qoortan istaan isku dhaafiyaan marna saasaan idin yeelaynaa rago. Waa haddaad qaabishaan ood maanta aadan biqin ee aadan cabsanin. In tuqbiluu, haddaad qaabishaan, nucaaniq, waan idin qoorqooraynaynaayo si fiican baan idin salaamaynaa. Wanafrushi, waxaan idin goglaynaa, annamaariq, barkimaha, barkimana waan idin dhigdhigaynaa aad ku dangigsataan, annagoo weliba dhinacyaalkiina fadhina. Aw tudbiruu, haddaad dib jeedisaan oo maanta carartaan, faaruqaynaa, wax isu kaayo jiraa ama meel aggana aad soo aadi kartaan ma laha. Firaaqa, faaruqitaan, hayra waamiqin, aan jacayl dambe jirin, waamiq kayrkii ah, macnaha waa faaruqitaan aan dib ugu imaanin, aadin dambe noo soo jileecin xaggeena, wax jacayla uusan naga dhexaynin, taasaan markaa idin faaruqaynaa. Wayudakirna, waxay xusuusinayeen, waa dumarkii, asxaaba alliwaa'i, raggii calanka haayay, waa reer Bani Cabdidaare, biwaajibihim, waajibkooda oo ah inay calanka xafidaan, calankana dhulka uusan ka dhicin, mar kastana ay kor u hayaan. Qaa'ilaatin, ayagoo odhanaya: wahyan, qabta, Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaare, wahyan, qabta oo iska celiya raggan, xumaata aladbaari, dadka gadaal ilaalinayo, adbaarta iyo xagga dhabarka dadka xumaadkooda ah ee ilaalinayo. Darban, garaacitaan garaaca, darban, garaacid, bikulli bataarin, seef kastoo af badan dhammaanteed qortooda gooya, ku garaaca muslimiinta. Saasna waxay dumarku ugu heesayeen raggii calanka markaa haayey. Wayhan saadheh. Wayudakirna, way xusuusinayeen, asxaaba alliwaa, raggii calanka haayey, biwaajibihim, waajibaadkooda, waajibkooda ah inay calanka ilaaliyaan. Qaa'ilaatin, ayagoo dhahayay: wayhan, wayhan Bani Cabdidaar, wayha xumaata aladbaar, darban bikulli bataar. Saasay markaa dhahayeen. Wayhan macnaheeda waa dila, qabta, iska celiya, Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaari, waa ragga calanka haayay. Wayhan, qabta, xumaata aladbaari, dhabarka kuwa ilaalinayo, ciidanka xagga dambe kuwa ka ilaalinaya, cadowga ka celinayo.
Wayhan sameeya oo qabta ragga, darban macnaha garaaca, darban garaacid, bikulli battaarin mid kastoo af badan, seefta afka badan markaa ku garaaca. Dumarkuna saasay taxriid u sameynayeen. Almubaarasa iyo walqitaal baanu geli doonaa. Mar kasta marka dagaal la gelayo mubaarasa la sameyn jiray. Waaba darsiga soo socda haddii Rabbi idmo iyo mubaarasadii dagaalkii. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.